Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed weeye, Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Soomaaliya dhibaatada hortaagan qarannimadeeda inay soo noqoto oo dal xor ah oo madax bannaan oo nabadgelyaha uu noqdo. Dhibaatada hortaagan waxaan arkaa inay tahay 4.5 iyo sharcigii oo Soomaaliya inuusan ka shaqaynaynin la rabo, oo dalku inuu sharci ahaan u ahaado oo wax sharci ah, mid muslim iyo mid bani aadam iyo mid Soomaali midna inuusan ka shaqaynin la rabo oo laga shaqaynayo oo la difaacayo. Arrintaasna waxaa iska leh shisheeyaha Xalna fadhiya iyo kuwii soo dirsaday caasimadahooda oo la soo hadla. Marka 4.5 waxaa iska leh shisheeyaha Xalna fadhiya iyo caasimadahooda soo dirsaday. Inaan sharci uusan ka shaqayn Soomaaliya waxaa ka shaqeeya oo difaacda oo kharash ku bixiya oo ka mas-uul ah nimanka Xalna fadhiyo shisheeyaha ah iyo caasimadoodii ay ka yimaadeen oo soo dirsaday. Hadday marka arrintu saas tahay, waxaa loo baahan yahay marka shacabka Soomaaliyeedow in la keeno xal laysaga celiyo, laysaga difaaca shisheeyaha Xalna fadhiya iyo caasimadii soo dirsaday caasimadahoodii. Xalkaasuna waxaan u arkaa anigu 4.5 in laga takhaluso, khadka laga saaro, sharci daradana in laga takhaluso, khadka laga saaro, oo sharciga uu ka shaqeeya Soomaaliya gudaheeda oo laga bilaabayo caasimadda Muqdisho, Xamar. Warkeenna waxaa saldhig u ah aayadan Qur-aanka. Qaala tacaala: wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah, wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Waxay doonayaan shisheeyaha noo fadhiya Xalane iyo wadamadii soo dirsaday inay Soomaaliya ahaato 4.5 ilamaa maslaxadooda ay ka gaaraan, oo ah inay khayraadka xadaan, kow, inay dadka Soomaaliya gumaadaan oo layaan, Soomaaliya gudaheeda ka qaxiyaan oo ka saaraan, saddex, inay Etoobiya, Kenya dalka ku wareejiyaan. Saddexda qodob intay gaarayaan, jaranjarada ay fuulayaan iyo buundadu waa 4.5 iyo inaan wax sharciga ay Soomaaliya ka shaqayn, ay noqoto Soomaaliya meel ay ka shaqeeyaan oo ay xukumaan criminal gangs ayagu soo dirsadeen, kuwa Xanla fadhiya oo shisheeyaha ah iyo criminal gangs Soomaaliya oo kuwaas qorteen oo u shaqeeya oo ayaga gacan yaro u ah. Sidaasaa la rabaa marka dalka in khayraadkiisana lagu xado, shacabka Soomaaliya lagu gumaado, marka u dambaysa dalka Etoobiya, Kenya lagu wareejiyo. Waayahay, xalka sidaan u arko anugu labadan qodob sida looga takhalusi karo 4.5 iyo sharci la-aanta, xalka waxaan u arkaa anugu labadan qodob meesha looga saari karo. Labada qodob marka ka baxaana kuwa Xalne wadanka looga saari karo, kuwa Xalne wadanka marka tagaana caasimadahooda markay telefoon soo diraan, telefoonkiina marna iska haysta lagu dhaho. Kow, marka anugu xalka waxaan u arkaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya hadda oo markii labaad ah oo weliba cusub, ninkan waan la hadlin. Madaxweynihii hore meesha ka degay iyo xisbigiisa Nabad iyo Nololna waan la hadlin, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Labada baarlamaan, golaha shacabka iyo aqalka sarena waan la hadlin. Waa saddex, soo maah? Nimankan degan meesha la yiraahdo Kenya oo Soomaalida NFD oo Kenyaatigu gumaystaan, NFD na waan la hadlin. Afar, nimankan Soomaali Galbeed oo kililka shanaad loo yaqaan, Jigjiga degan oo Soomaalidana waan la hadlin, oo Cagjar uu yahay hadda madaxweynaha. Ugu dambeyn marka lixaad, shacabka Soomaaliyeed ayaan la hadlin sidii meesha looga saari lahaa 4.5 iyo sharci la-aanta dalkan, oy kharashna ku bixiyeen ayna difaacaan, Dadna u samaysteen u fuliya 4.5-ka iyo sharci darrada oo Soomaaliya iyagu qorteen iyo kuwo iyaga ka dhashay shisheeyaha ooy keensadeen Xalane oo lacag ku bixinaya oo caqli ku bixinaya oo waqti ku bixinaya oo cilmi ku bixinaya inaan 4.5 Soomaaliya u ka shaqeeyo, aanan la tirtirin lagana gudbin oo isbaaro ahaato weligeed u yaal shacabka Soomaaliya. Qodobka labaad, inaan Soomaaliya meel ka mida aysan amni noqon oo nabadgelyo noqon, Xamarna ugu darnaato, wax sharcigana uusan ka shaqayn dalka Soomaaliya ama caasimadda Muqdisho ama maamul goboleeda. Nimankaa marka Xalna fadhiyo shaqada haya waxay qorteen oo maamul goboleeda ka qorteen, caasimadda Muqdishona ka qorteen dad ayaa gacanyaro u ah oo taytal kasta iyo mansab kasta iyo meel kasta ku jira. Waa inaan marka aan dad noqonayo, 30 milyan baan nahay saan ku qiyaaso Soomaalidu, shanteeda meel marka la isku daree, waa in nimanka Xalna fadhiya iyo caasimadahooda iyo 4.5 iyo Soomaaliya inaan sharci ka shaqayn, waa in arrintaas aan ka dagaalanaa, aan iska difaacnaa, aanan ka guulaysanaa insha Allahu tacaala. 4.5na meesha ka saarnaa, sharci darradana meesha ka saarnaa, ayagana Xalna ka saarnaa, caasimadoodana telefoonkooda laga joojiya aan dhahnaa. Kow, Madaxweyne Xasan Maxamuudow, waxaan ku leeyahay 4.5 waxaa looga gudbi karaa oo aniga fikirkayga ii muuqda, Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed, in dalka loo diyaariyo doorasho qof iyo coda. Halkaasuu kaga baxayaa 4.5. Dalka wuu u diyaariyey 2001-dii, 2021, 2021, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo wuxuu dalka u diyaariyey in la galo doorasho qof iyo coda. Adiga Xasan Maxamuuda ayaa hor istaagay, adoo kaashanaya UAC oo qabiilkaaga Hawiye ah, adoo kaashanaya SDF oo Majeerteena oo Siciidani ah, adoo kaashanaya SNM oo Isaaq ah oo odaga madaxa cad oo Cabdi Xaashil dhaho oo hadda aqalka sare jooga, adoo kaashanaya iyo Muuse Bixi, adoo SBM kaashanaya ninkii la yidhahdo Axmedoob iyo Kismaayo ayaad hor istaagtay, adoo raba inaad mar labaad soo noqoto oo adiga maslaxadaada inaad kursiga mar labaad kusoo noqoto ayaa kaaga muhiimsan in Soomaaliya ay ka baxdo 4.5 oo shacabku ay doortaan qof iyo cod qofkay rabaan. Arrintaasoo qalad ahayd ood ku qaldanayd adiga Xasan Sheekh Maxamuuda, oo ay ku qaldanaayeen Suudi Yalxow iyo USC dii Abgaal iyo Hawiye oo adiga ku daba taagnaa markaad ku jirtay Marinayska, iyo saddexda jabahadood oo kale oo Kismaayo iyo Hargeysa iyo Garowe kaala socday, durbaankana kuu qaraacday, kuu mashxaraday, kuu allaasayey. Intuunaba waa qaldanaydeen. Qaladkii haddaad ku soo noqotay oo madaxweyne ku noqotay, si marka qaladkaas taariikhda uu kaaga tirtirmo, iyaga jabhadaha laftigooduna hadday waddanka ay burburiyeen qarnimadii intaa Maxaare aadeen qorya qaateen, Soomaalidiina qabiil qabiil u kala saareen, 32 sano ay jawaasiis ahaayeen, ay ku shaqaysaan reer galbeedku, ayagana taariikh bay u noqonaysaa fiican hadday arrimahaas faraha kala baxaan oy ogolaadaan dalka inuu 4.5 ka baxo, qof iyo codna loo gudbo. Arrintaa marka ka shaqe, adna danbaa kugu jirta, qoladii jabhadaha iyo afarta ahaana oo kula shaqayn danbaa ugu jirta, ugu dambayna shacabka Soomaaliyeed danbaa ugu jirto. Qofka rabaan bay dooranayaan. Markay madaxweyne doortaanna dalka madax banaanidiisii iyo qarnimadiisii way soo noqonaysaa. Adiga intaasaan kaaga tegay Xasan Maxamuud. Waxaan leeyahay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol, waad ku mahadsan tahay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo dalka inaad u diyaarisay 2021 inuu galo doorasho qof iyo cod, laakiin waxaad ku bajartay oo aad siira ku qaadatay oo siyaasadaada meesha ugu xun ugu foolxun ay tahay markaa tiri waan tanaasulay, adoo baarlamaankii haysta codkiisii, adoo haysta shacabkii Soomaaliya codkiisii, adoo haysta ciidan kugu filan oo dhowrkan USC oo Hawiye iyo kuwaan taageersanoo jabhadaha oo Daljirka Dahsoon xabadaha aakaa ka ridaya inaad cagta maraysa adoo awooda aad tiri waa tanaasulay. Inta dhaqanka waan tanaasulay aad wadana Siyaasaddaada horena u noqon mayso, Soomaaliyana taariikh weyn ka samayn maysid. Sababto markaad soo shaqayso 99, halkii 100 ood ku guulaysan lahayd ayaa waxaa ku haysta mas'ale la yidhaahdo waan tanaasulay. Markaasaa 99-kaagii sira ku soo baxayaan. Wax kuu kalifi kara dalku inuusan doorasho qof iyo cod aadin oo afar jabhadood iyo afar wiil iyo kii gaabnaayoo Maraykanka ahaayoo asalkiisu Jiniiska ahaa iyo Momoto intaa keli inay ku dhahaan dalkaaga adigu aad madaxweyne ka tahay oo Soomaaliya ood ciidan u haysato oo shacabkii ku taageersan yahay oo labadii aqal oo mataqaan baarlamaankii iyo aqalkii sare ku taageersan yihiin, waa tanaasulay meel ay ku taal aniga ima muuqato. Laakiin Cali Khaliif Galleer abtigaa muxuu yidhi? Nin dameer ka degay dhabarkiis maslaxad buu mooday. Marka maslaxad baad mooday aday kuu taallaa. Laakiin anigu ma aqbaleen Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed. Haddaan aqbalana madaxweynaha miiskaan saari lahaa, ma rabo, qaataan dhihi lahaa, ma cid kale doorta, gurigaygaan aadi lahaa, waa ka tegi lahaa. Laakiin haddee adiga waxaa lu dhahaa Maxamed Abdullaahi Maxamed Farmaajo, anna Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed lahaa, laba qof oo kala duwan oo kala aragti duwan baana, qofba caqligiisuu leeyahay iyo fikirkiisa. Waxaan ku leeyahay adiga Maxamed Abdullaahi Farmaajo iyo xisbigaaga Nabad iyo Nolol, anugu ma arko xisbi kale oo Soomaali ah oo hadda idinka horeeya xagga siyaasadda Soomaalida ama shacabku idinka jecel yahay. Waxaad ka shaqaysaan marka koowaad Xashiq inaad ku taakulaysaan inuu dalka ka saaro 4.5 oo uu gaarsiiyo doorasho qof iyo cod. Marka labaad waxaad isku diyaarisaan doorashadaas inaad ku soo baxdaan adinka, adiga Maxamed Abdullaahi Farmaajona soo noqoto oo waddanka mar labaad madaxweyne ka noqoto. Intaa markaa haddii Ilaahay intaa uu hirgeliyo oo Ilaahay noo aqbalo, waxaad isku tala gashaa shaqadan magaceeda waxaa qaadanahaya in 4.5 laga gudbay oo dalkii doorasho qof iyo cod u galay Xasan Sheekh Maxamuud baa magaceeda siinayna. Adugu waxaad qaadataa dalka dastuurkan qabyada ah oo 2012-kii miya Kenya lagu soo qoray oo ay ku bixiyeen kharashka iyo maalgeliyeen nimanka reer galbeedka, sidii 4.5 Jabuuti 2000 u maalgashadeen Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele iyo Professor Maxamed Cabdi Gandi, Allah u naxariista, oo dhintay. Labadaa qodobba nimanka ayagaa maalgashaday, oo midna 2000 Jabuuti ku maalgashaday, midna 2000 ilaa 2012-kii ku maalgashaday 10-kaas sano Nairobi. In dastuurkaas ay qorteen nimanka gaalada iyo kii lixdanka ay qorteen Talyaanigu inaad qashin ku dartaan adiga Maxamed Abdullaahi Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol, oo kitaabka Qur-aanka iyo Saxiix Bukhaari iyo Muslim oo sunnada nebiga miiska soo saartaan. Haddaan adinka Nabad iyo Nolol iyo adi Maxamed Abdullaahi Farmaajo iimaankiina diimeed uusan intaa la ekayn, oo aan raganimadiinna iyo keliya adaygiinna iyo geesnimadiinu ay intaa aysan ogolayn, oo Ilaahay adina ka baqaynaya gaalada aad ka baqdaan, ama Ilaahay adina ka baqaynaya bani aadamka aad ka baqdaan, oo intaas aad ka hoosaysaan, bal asaga qabyada markaa dhammaystira, waxyaalaha qaladkaa ku jirana ka soo saara. Haddaad ku guulaysataan adi Maxamed Abdullaahi Farmaajaha wakhtigaaga labaad iyo xisbigaaga Nabad iyo Nolol in dastuurkaas qabyadaa la dhammaystiro ama meesha laga tuuro kitaabka Qur-aanka iyo lagu bedelo sunna nebiga sal aleyh waali wasalam, sal aleyh waali wasalam, waxay noqonaysaa labadaa qodob markii ay noo hirgalaan, qolada xanla fadhiya dalka waa laga saaraya. Waa in laga saaraa oo la yidhaahdaa maalinka dastuurka la dhammaystiro ka baxa dalka. Ma ahan xilli loo qabto, isla maalintaa ka baxa in la dhaho wey, waddanka nooga baxa. Caasimadahooda telefoonka ay soo diraan oo 4.5 in la soo celiyo iyo dastuurka inuu qabyo ahaadana markay soo diraan la yidhahdo telefoonkiina iska haysta, dastuurkiina waan dhammaystirnay, 4.5na waan ka gudubnay, qof iyo cod baan u gudubnay, caasimadihiina adinkaa xukumay, idinlama xukunee. Meeshan Xamar baa la dhahaa, caasimadii Soomaaliya weeye Muqdisho, annagaa iska leh, annagaana u tashanay, nadaaya. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol halkaasaan kaga tegey. Waxaan tegayaa labada aqal oo baarlamaanka, golaha shacabka iyo midka sanadka oo la yidhaha maamul goboleedaha ayaa soo dirsaday, iyo odagan SNM ay soo direen, Cabdi maxaa la ahay, Cabdi Xaashi Cabdullahi meel dhaha, oo Habar Awal oo Muuse Bixi wakiilka u ah, oo jabadda SNM waxay ku hortaagan tahay qarnimada Soomaaliya 4.5 iyo sharci darrada u fuliya oo u jooga Xamar, iyo midkan hadda la doortay oo Digil iyo Mirifle, Aadan Madoobe. Waxaan idin leeyahay Adinkii labadiina gobol, labadiina gole, waxaad u diyaarisaan dalkan inuu aado 4.5 uu ka baxo, uu aado qof iyo cod doorasha u diyaariya 4tan sano oo Xasan Maxamuud uu madaxweynaha dalka yahay. Isagana ka bilaaba Xasan Maxamuuda inaad kula talisaan dalka inuu ka saaro 4.5 oo qof iyo cod la aado. Baarlamaanada xukuntaanna u diyaariya oo 329-ka inay dalka ayagoo shacabka horkacaya in dalkan 4.5 uu ka baxo oo qof iyo cod la gaaro 4 sano markay u dhammaato Xasan Maxamuud. Adinka iyo Xasan Maxamuud iyo baarlamaaniin, labada baarlamaan iyo shacabkii adinkoo horkacaya, labadiina guddoomiye, waa in la aadaa dalku qof iyo cod markay 4 sano u dhammaato Xasan Maxamuud, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idmo. Adinkana intaasaa idin leeyahay. NFD Soomaalida degan waxaan idin leeyahay, annagu haddaan nahay Soomaalida shanta ah, inta xorta ka ah oo ah Jabuuti oo weli Faransiisku uu 50% haysto gumaysto, iyo Hargeysa iyo Xamar, dhulkaas in adinkuna Soomaali tihiin, dhulkana Soomaali leedahay, laakiin Ingiriis uu idin hoosgeeyey Kenya. Waxaad u diyaar garoodaan Xasan Maxamuud inaad kala shaqaysaan oo tala siisaan dalkan inuu 4.5 ka saaro, doorasho qof iyo cod uu gaarsiiyo. Adinka NFD jooga, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo xisbigiisa Nabad iyo Nolol wax dhaama oo hadda lama hayo iyo xisbi ka fara badan ama shacabku ka jecel yahay. Nimankaana inay u diyaar garoobaan dalka inay mar labaad ku soo noqdaan xukunka, doorashada qof iyo codkana inay ku guuleystaan, inay ku talagalaan, ayagana ku taakuleeya, kala shaqeeya haddaad tihiin NFD. Intaa hadday hirgasho oo Xasan Sheekh afartiisaan sano uu doorasho waddanka qof iyo cod gaarsiiyo, 4 sano soo socotana Maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo xiiska Nabad iyo Nolol inta soo noqdaan ay waddanka dastuurka ay dhammaystiraan, waxaad u diyaar garowdaan inaad Xamar laydinka xukumay Muqdisho ood Kenya ka hoos baxdaan oo tidhahdaan annaga waxaan rabnaa inaan dalkanaga ku noqonno Kenya, aan ismacasalaamayno, ciidamadiinna iyo wixii idinka jooga dhulka Soomaaliya ilaa iyo Gaariso, intii xuduudda Soomaaliya ku eg tahay, inaad nooga baxdaan waddankanaga oo intii dhulkiina Kenya aadaan. Adinkuna arrintaas ku diyaaraya NFD. Waxaan u gudbahayaa nimankan Soomaali Galbeed, kililka shanaad, Jigjiga, Cagjar uu yahay madaxweynaha. Cagjarow, anugu waxaan iri haddaanay Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed oo London UK ku nool, waxaan iri oo anuu iska leeyahay oo qof igu haysta la arag iyo cid oran karta ereygaas Cabdirashiid ma oran, oo weliba ciddeennan Daaroodka ah, Daarood igu qabsan kara warkaas anigu inaan leeyahay ma jiro. Cagjarow, dhegayso warkaan. Waxaan idhi Xasan Maxamed markuu soo dooranaya barnaamijka Daaroodka, waxaan idhi madaxweynaha iyo barnaamijka Daaroodka waxaa mar kasta qaata Maxamuud Saleebaan kow, Reer Diini labo, Maxamed Subeer. Waxaad adiga Cagjara og tahay, aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed oo ereygaas irina waxaan ogahay inuu Soomaaliya ka noqon prime minister iyo madaxweyne weligeed nin Maxamed Subeera. Laakiin ereyga maxaan u iri? Anuu og waxaan u iri, waxaan ka waday kililka shanaad hadda inaad adiga madaxweyne ka tahay oo Maxamed Subeera oo ah Cagjar, ninkii kaa horreeyey oo bedeshana oo Maxamuud Cabdi Iley, ina Iley, Cabdi Maxamuud Iley, inuu asna ahaa reer Cabdulle oo Maxamed Subeera, adna reer Isaaq oo Maxamed Subeera. Waxaan kaloo u idhi Axmedoobe inuu 11 joogo Jubbaland oo Kismaayo oo asna Maxamed Subeer oo reer Cabdillaah. Waxaan kaloo u idhi dowladdii Aadan Cabdullahi Cismaan, tii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, tii Maxamed Siyaad Barre, dadka idinkugu badan idinka Ogaadeenka oo jagooyinka ugu sarreeya dalka ka hayay Maxamed Subeer bay ahaayeen. Saddexdaa marka laysku daro ayaan Maxamuud Saleebaan iyo reerdiini idinkaga dabageeyey. Kadibna Xasan Maxamuud prime minister buu idiin magacaabay oo ah Xamse Cabdi Barre, oo ah ninkii ugu horreeyey 60kii ilaa 2022 prime minister qabiilka Ogaadeen nasabkiisu yahay oo Soomaaliya ka noqda prime minister. Ereygaas anaa iska leh, cid ugu qabsan kartana oo Daaroodana ma jirto ina Cagjarow.
Haddaba waxaa lagaa rabaa ninkaa prime ministerka iyo Xasan Maxamuud inaad kala shaqayso wadanka in 4.5 laga saaro oo reer galbeed Jabuuti noogu keensadeen say noogu kala qaybiyeen oo noogu gumaystaan dalkana qabiil qabiil u kala saaraan iyo tuulo tuulo iyo gobol gobol iyo degmo degmo. Ninkaas ogaadeen oo adiga ilma adeerka tihiin oo reer Cabdulle oo Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Maxamuud ama life ugu tag ama telefoon usoo dir. Nimankaa waxaa ku dhahdaa 40 sanood waddanka joogtaan, qof iyo cod doorasho gaarsiiya, ka saara 4.5. Annaga ma lihin, reer galbeed baa iskale oo kharash Jabuuti 2000 ku bixiyey. Maslaxadooda ay ku gaarayaanna waa inay khayraadkana qaataan, shacabka Soomaaliyeedna waddan ka saaraan, qaarna gumaadaan, kadibna Etoobiya keen dal ku wareejiyaan. Adigana weliga Etoobiya ay ku xukunto Cagjar ah oo Etoobiya idin gumaysato dhulkaas iyo dadkaas Soomaaliyeed. Intaa hadday hirgasho Cagjarow, kadibna nabad iyo nolol Maxamed Abdullahi Farmaajo soo noqdo, dastuurkana ay dhammaystiraan, waxaad u diyaar garoodaa ood u sheegtaa xilka markaad ka tegaysa nin ku bedeli doona, ama Maxamed Sawir ha noqdo ama Soomaali kale ha noqdee, ile Soomaali kililka shanaad waa ku dhan tahay, inuu u diyaar garoobo dalkaas Soomaaliyeed oo Soomaali Galbeed oo Ingiriisku uu Etoobiya ku wareejiyey in Xamar iyo Muqdisho laga xukumo oo Soomaaliya ay kusoo dartaan. Etoobiyaankan aad dhahdaan hadda way burburtay oo federaal bayba tahay, inaad dhahdaan annagu dalkanaga aadayna, nooga guura, ciidamadiina naga qaata, nooga baxa xuduudanada ilaa Dirir Dhabe, nadaaya Etoobiya. Adigana intaa baan kaaga tegay haddaan ahay Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed Cagjar. Waxaa ii soo haray shacabka Soomaaliyeed. Qodobadeedii lixda ahaa waxaan u malay inaan soo dhaweeyey Xasim, inaan soo dhameeyey. Xasan Maxamuud waa ka hadlay, Maxamed Abdullahi Farmaajo nabadii nolol waa ka hadlay, NFD waan ka hadlay, Jigjige iyo kililka shanaad iyo Soomaali Galbeed waan ka hadlay. Waa shan markaas soo maha? Maya, waa afar. Shan waxaan ka hadlay golaha shacabka oo baarlamaanka iyo aqalka sare oo baarlamaanada ku matala maamul goboleedyada. Shan, lix, shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedu waxaa hor istaagay doorashadiinii 2021 oo qof iyo cod dhici lahayd, qof iyo cod noqon lahayd oo madaxweyne Farmaajo uu diyaariyey. Waxaa hor istaagay jabhadihii dalkan burburiyey oo jawaasiista ahaa oo SDF, SNM, UAC, SPM, afartaa jabhadood. Adinka shacabkana waad aqbasheen. Inaad aqbasheenna waxaa markhaati u ah ayadoo life ay duuban tahay inay yimaadeen Daljirka Dahsoon, Yuusuf Indhacadde inuu yidhi dalka anaa xukuma, Xasan Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo madaxweyne soo marana oo UAC ana inay la taagnaayeen, Sudi Yalaxow iyo Hawiye wixii UAC taageersanaana inay qoryahoodii soo qaateen. Oo maxay ka dagaalamayaan UAC iyo Hawiye oo u imaanayaan Daljirka Dahsoon? Inaan doorasho qof iyo cod la gelin. Oo maxay rabaan? Doorasho dadban. Oo maxay kala jeedaan? In Xasan Maxamuud soo noqdo ama Sheekh Shariif soo noqdo ama nin USC soo noqdo ama SDF oo Siciidaniya soo noqdo, Axmedoobe oo SPM soo noqdo, Muuse Biixi oo SNM soo noqdo. Waa afartii jabhadood ooy u hadlahayaan oo wakiil ka yihiin Xasan Maxamuud iyo Sudi Yalaxow iyo Sheekh Shariif iyo Indhacadde. Waad ku qanacdeen, ama Hawiye ahaada ama Majeerteen ahaada ama Isaaq ahaada ama Ogaadeen ahaada ama intiina kale oo Soomaali ahaada. Isgoyskaas ayay markaa ku istaagtay oo ku socon weyday oo khadka looga saaray in doorasho qof iyo cod la galo, oo marka doorasho dadban la galo, oo macnaheedu tahay xildhibaanada ninka ugu lacag badan ayay dooranayaan. Ninkaas lacagta ha soo siiyeen nimanka xalna fadhiya oo shisheeyaha ah, lacagtaasna ha kala jeedeen shisheeyuhu inaan 4.5 weligeed laga gudbin oo dadku qabiil qabiil ahaado iyo inaan Soomaaliya sharci ka shaqaynin. Labadaas qodobna maxay kala jeedaan? Inay shidaalka ku xadaan, inay gaaska ku xadaan, inay uraniumka ku xadaan, inay khayraadka malayga ku xadaan, wax alla wixii khayraad dhulku leeyahay inay ku xadaan, macdanta kale inay ku xadaan, dhul dhirta inay shidaan, intay shidaan dhirta inay dhuxulo ka dhigtaan Oo Carabaha loo becgeeyo, dhulkuna uu noqdo qalayl oo roob imaan waayo, xooluhu ay baaba'aan, dadkuna baaba'o, si dadban loo laayo Soomaalida, qaarna la qixiyo oo badaha lagu dhammeeyo, qaarna diyaaradda lagu dhammeeyo, qaarna ayaga laysku diro, markay dhammaadaanna dalka Etoobiya, Kenya lagu wareejiyo. Waxaa arrintaas ku dhacaysa oo lagu samaynaya, hadday khayraad tahay iyo hadday sharaf dhac tahay iyo haddii amni dhac tahay iyo hadday tahay dhulka qixid iyo hadday tahay dilid iyo hadday tahay xabsi iyo hadday tahay dhulka in laga wareejiyo oo Etoobiya, Kenya lagu siiyo, waa adinka shacabka Soomaaliyeed. Adinkii saas laydiin dhibaateynayey ayaa dhibaatadii qayb ka ahoo waxaad leedihiin: waxaan rabnaa in nala gumaysto, waxaan rabnaa in nala tirtiro, waxaan rabnaa in khayraadkanaga la qaato, waxaa la rabnaa dhulka in Etoobiya, Kenya lagu wareejiyo, waxaan rabnaa inaad nalaysaan, waxaan rabnaa inaad doomaha nagu qaxisaan iyo badda, waxaan diyaar u nahay in wax alla wixii aad nagu gumaadaysaan inaan idinla fulino oon gacan idiin noqonno. Adinkiibaa dhahaya. Arrintaasuna waa khalad. Inta joojisaan waxaad ku beddeshaan inaad adinka shacabkaa dhulka iska leh jabhadahan afarta inta iska qabataan oo ilaa iyo 78-ki idin wareeriyey oo qabyaaladda iyo mataqaan kala qaybinta iyo cuqdada iyo xiqdiga iyo nacaybka idinku beeray oo qalbigiinni tiintiin ka sameeyey, tiintiin qalbigiinnii iyo wadnihiinnii tiintiin ka dhigay, tiintiin sida geedka tiintiinka. Intay iska daysaan waxaad tidhaahdaa: waxaan rabnaa qof iyo cod doorasho. Xasan Maxamuud iyo jabhadihiisow, dalka nooga wareega, qof iyo cod baan rabnaaye, 4.5 ma rabne, sababto annaga nooma shaqaynaya, mana lihin 4.5. Waxaa iska leh nimanka xanla fadhiya, ayagaa Jabuuti ku samaystay. Inaan dalku sharci uusan yeelanin ayagaa dastuur beenbeena oo xaaraana soo qortoo Kenya ku soo qortay oo maalgeliyey. Labadii qodob bay waardiyeystaan, xalnay u fadhiyaan, lacag bay ku bixiyaan. 27,000 oo Afrikaan ah oo madow bay noo keensadeen oo annaga noo eg, ayagaa biilkooda bixiyo, Brussels baa laga bixiya. Marka waxaa tidhaahdaan: nadaaya Xasan Maxamuudow, nadaa jabhadow, nadaaya qolada xanla fadhidow, nadaaya. Waxaa rabnaa doorasho dalku qof iyo coda inuu galo, qofkii shacabka Soomaali rabaanna ay ku soo doortaan. Adinka shacabka haddaa intaas samayn weydaan, dalku wuxuu ku soo noqonayaa doorasho dadban, waxaana la dooranayaa, xildhibaanadu dooranayaan ninka ugu lacagta badan. Ninka Soomaaliya ugu lacag badanna waa ninka qola xalna fadhiisheeya inta u taga ay lacag soo siiyaan. Ayagana lacagta bilaash ku bixin maayo, sadaqa maahane, sakana maahane, waxay ku bixinayaan in adinka ay 4.5 idinku hayaan, oo macnaheedu tahay qabiil qabiil inaad u kala qaybsanaataan weligiin, inaan waddanka uu sharci ka shaqayn Soomaaliya. Labadaas qodob maxay kala jeedaan? In maslaxadooda ay ku gaaraan oo ah dalkan khayraadkiisa inay dhammaystaan, adinkana idin tirtiraan, dhulkaana Etoobiya, Kenya ku wareejiyaan. Marka labadaasaad kala dooranaysaan: ama doorasho qof iyo coda ayaa Xasiiq iyo jabhadaha afarta oo 2020 ku hor istaagay labada aqal oo baarlamaan iyo labada oday u ah guddoomiyaha, arrintaas ayaad ku qasbaysaan haddaad shacabkii Soomaaliyeed tihiin, ilaa dalka adinkaa iska leh. Amase waxaad dooranaysaan midii aad doorateen 2021, adinkoo idin hogaaminahayaan afartii jabhadood, adinkoo ku qancay qabiil qabiil inaad u kala qaybsanaataan, qolada xalna fadhiyana nin Soomaaliya lacag soo siiyaan, ba xildhibaanada uu gato, asagana ay gataan shisheeyaha xalna fadhiya, dalka waxa lagu maamulayana warqad loogu soo qoro oo la yidhaahdo waxaase waxaa samee, waxaa samayn, ifcal walaa tafcal. Waxaa iska leh Ilaahigii adduunkii aakhara iska lahaa, adduunkii Ilaahigii samaystay, bani aadamka Ilaahay samaystay ayaa waxaan samee waxaana ha samayn ayaa odhan kara. Sidaa awgeed adinkay idiin taallaa, shacabka Soomaaliyeedu, taladu adinkay idiin taallaa. 4tan sano Xasan Maxamuud markuu uu dhammaysto inaad doorataan doorasho dadban oo macnaheedu tahay shisheeye xanla fadhiya madaxweynihii asagu ha doorto, wuxuu ku shaqayn lahaana asagu ayagu ha u soo qoreen, Macnaheedu 60kii ka hor Talyaanigu suu dalka u gumaysanayay, Talyaanigiina hadda isagoo xan la fadhiya ha gumaysto. Arrintaasaad ogolaateen. Waa inaad marka ku qanacdaan wixii idinkaga soo baxa oo meesha ugu dambaysa ay noqonayso dalka Itoobiya Kenya in lagu wareejiyo, adinkuna addoon dalkoodii lagu gumaysto aad noqonaysaan, adinkoo u sacabinahaya oo shirib u qaadahaya oo wilisaqo u qaadahaya oo dhaanto u qaadahaya oo u gabyahaya oo u ma taqaannaa guuro u qaadahaya oo u maanso u tirinahaya oo heese u qaadahaya in qabiilku ka fiican yahay qarannimada. Qabiilkii 4.5 iyo doorasho dadban madaxweyne ku noqda, Xalanana lacagta laga soo siiyo, markuu madaxweyne noqdana warqad boonaa loo soo qolo oo amar ah: annagaa ku soo dooranay, lacagta annagaa awalba iska lahayne, meesha annagaa kusoo saarnay, annagaad madiidin noo tahay ood noo shaqaysaaye, waxaasna samee, waxaasna ha samayn. Taasaad marka aad ku faraxsan tihiin. Hadalkaygii caawa ka horreeyana muxuu ahaa? Mabaadi'da dadka Soomaaliyeed oo 30-ka milyan ah, hadday yihiin qabiil iyo hadday jabhad yihiin, mabda'oodu waa qabiil. Hadday culummo yihiin, firqadiimeedyo ah iyo ganacsato isku lifaaqanna, mabda'oodu wuxuu ku dhammaadaa qabiil. Hadday yihiin siyaasiyiin iyo jawaasiis isku lifaaqanna, marka u dambaysa qabiil buu ku dhammaadaa. Hadalkii kan ka horreeyey 1dii Juulaay halkaasuu ahaa, caawana asagaa idinkuu soo gebagabeynaya. Waxaad haysataan laba doorasho: inaad dalka ka saartaan 4 sano kadib Xasan Maxamuud markuu wadanka xilkiisa dhammaysto 4.5-ka oo doorasho cod iyo qof aad gelisaan shacabka Soomaaliyeed ila dhulka adinkaas ka leh, iyo inaad doorataan qabyaaladda inuu yahay mabda aad ku nooshihiin oo mabdahan u aaminsan tihiin, inta diinta Islaamka xagga iska dhigteen, caqligii caafimaadka qabay inta xagga iska dhigteen, sharaftii inta xagga iska dhigteen, dadnimadii inta xagga iska dhigteen, bani aadamnimadii inta xagga iska dhigteen, inaad qabyaalad mabda ka dhigateen, ayaduna kusoo ururtay Talyaaniga idiin fadhiya Xalane inuu idin xukumo oo 60 ka hor idin gumaysan jiray, lacagtana uu soo bixiyo, uu ninna soo doorto, ninkaasna xildhibaanada uu doorto, asagaasna Talyaanigu warqad u soo qoro: waxaan samee, waxaan ma samayn kartid. Waxaad ka heshaan waxba aniga ha iga siinina. Aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed baa lay dhahaa. Sayid Maxamed Cabdilan, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan kaneeca imay ku disheen 1920-kii. Ingiriisna weligii ma gumaysan, isagoo le Ingiriis dagaal baa naga dhexeeya, laakiin dagaalkii looga adkaaday oo dagaal dambe abaabulhaya ayuu dhintay. Axmed Gurey isagoo dagaalamay Bortuqiis la dagaalamahaya ayuu dhintay. Adeerkay Maxamed Siyaad Barre asagoo reer galbeed la dagaalamahaya ayuu Lagos ku dhintay. Anigu raggaasaan daba socdaa iyo s waa eshi. Waxaan taagnaanahayaa Soomaaliya gumaysi ma ogoli ilama aan ka dhinto. Guusha iyo guuldarrada soo maaha, Ilaahay baa iska leh, laakiin qofku mabdi'iisa inuu ku dhinto ayaa islaamnimo ah, ayaa wadaniyad ah, ayaa sharaf ah, ayaa qiimo ah. Aad iyo aad baa u mahadsan shacabka Soomaaliyeed. Caawa intaasay noo joogaysaa. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wamaqfiratu.